Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ceero ayaa intii aanu ka anba bixin magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag oo uu maalmihii ugu dambeeyey joogay, waxa uu ka qayb galay munaasabad ay ku qalinjebinayeen dufcaddii 11aad ee ka baxda jaamacadda Sanaag, kuwaasoo tiradoodu dhammayd 186 arday oo dhameeyey kuliyado iyo heerar kala duwan. Munaasabadda waxaa kaloo ka qayb galay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland, xubno ka mid a golaha wasiirada, gudoomiyaha guddida tacliinta sare, taliyaasha ciidamada kala duwan ee qaranka, barasaabka gobolka Sanaag, meerka degmada Ceerigaabo, madax dhaqameed, waalidiin mudan iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horreyntii, gudoomiyaha jaamacadda Sanaag iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan madaxda jaamacaddaas oo halkaa ka hadlay ayaa ka warramay maraaxilkii kala duwanaa ee ay jaamacaddu soo martay, baahiyaha ay qabto, iyagoo hambeliyeeyey ardayda maalinta qalin jabisay.
Guud ahaan ardayda jaamacadda Sanaag dhigataa waa 568 arday, waxaa habla ah 316, taasoo noqonaysa 55.6%. Waxaa wiilal ah 252 oo iyaguna noqonaya 44.4%. Waxay ardaydaasi ka kooban yihiin dhammaantood siddeed kulliyadood. Ardayda freega ee jaamacadda dhigtaa waa 215. Ardayda maanta inoo qalin jebinaysa ee halkan fadhidaa waa 186 arday, waxaa habla ah 97.
Waa farxaddiinnii, idinka ayaa maanta halka laydin joogaa, waxaana nasiib u hesheen in madaxweynihii qaranku idinkala soo qayb galo. Waxaannu idin leenahay idinka, waalidkii idinsoo barbaariyey, macallimiintii idinsoo waxbartay, dhammaantiinba waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Annaguna waxaan doonaynaa dhallinyarada inaynu halkaa ay dhigeen kala sii qaadno. Runtii waan ku faraxsanahay, waa dad aada iyo aad u mutaqafiina. Maan filaynba inay ilaa halkaa gaadhsan yahay aqoontu, laakiin si wacan bay u sarraysa.
Sidoo kale barasaabka gobolka Sanaag, meeyarka degmada Ceerigaabo, gudoomiyaha guddida tacliinta sare ee Somaliland, madax dhaqameed iyo xildhibaano halkaas ka hadlay ayaa hambeliyeeyey ardayda qalin bedelatay, waxaana Eebe uga baryeen inay noqdaan kuwa dalkooda anfaca. Xubno ka mid a golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland iyo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada oo halkaas ka hadlay ayaa bogaadiyey maamulka jaamacadda Sanaag oo ay xuseen inay u dhabar adeygeen xaaladihii adkaa ee magaalada ka dhacay oo aanay waxbarashadu hakan.
Jaamacaddan asaaskeeda waxaa bilaabay hablo, hablaha bilaabay 14 hablood bay ahayd. Iyagaa asaaska dhigay, iyagaa bilaabay. Hablahana waxaan u ducaynaya Ilaahay meel roona ha mariyo, khayrna Ilaahay ha siiyo.
Mudane madaxweyne, ardayda sidaa la sheegay, arday ku dhow 600 baa jaamacaddan dhiganayey. Duruuftii Ceerigaabo ka dhacday waxay sahashay, sababtay in arday badani waxbarashadii ka tagaan. Ilaahay mahadii, annagoo kaashanayna guddidii tacliinta sare iyo maamulkii jaamacadda, waxaa Ilaahay noo sahlay ardayg waliba meeshii uu joogay inaan imtixaanka uu ku gaadho haddii Ilaahay idmo. Waa ammaan maamulka jaamacaddu leeyahay. Waa niman dhalinyaro ah, waa niman aqoon yahan ah. Ilaahay baan uga mahadnaqaynaa.
Maanta farxad bay tahay inaan ka soo qayb galo laba munaasabadood isku beegmay, midda qalinjibinta ah ee ardaydu qalinjibinayso Sanaag iyo soo xidhidda nabadii Sanaag oo madaxweyne gogashu fidiyey oo maanta guul ku dhammaatay oo lasoo gebagebiyey. Inaan joogana waan ku faraxsanahay, labadaaba aad baan u faraxsanahay runtii. Waxaan leeyahay hambaliyo ciddii ka shaqaysay, madaxweyne uga horreeyo.
Waxaan u soo jeedinayaa waalidiinta Ceergaabo ee jaamacad ardayda jaamacadaha dhigtaan ee anigu aan ka mid ahay inaynu jaamacaddeenna u hiilino Ceergaabo. Tiradii halkan laga yeedhiyey ee guddoomiyuhu sheegay waynu maqlaynay. Carruurteenna Hargeysaynu u dirnaa. Marka labaad, kii laba inan wataa wuxuu yidhahdaa inanna firiiha laga dhigo, midna lacagta aan ka bixiyo. Hadduu doono ka lacagta uu ka bixinaya Hargeysu u diraa weliba. Arrintaasi waa caado aynu leenahay, aan bedelno haddaynu reer Ceergaabo nahay.
Marka u horreysa waxaan u hambalyeynayaa ardayda qalin jebinaysa maanta iyo waalidkii ku soo tabcay oo intaas soo gaarsiiyey. Waxaan idin leeyahay hambalyo, dadaalkii aad soo marteen iyo arrintaad soo qabateen aad baan idinkaga mahadcelinaya. Ciddii kastoo gacan ka geysatay oo mas-uuliyiina ama guddiga ama boorka loo sameeyena, iyagana waa mahadcelinaynaa.
Dhammaantiinba assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Runtii, mudane madaxweyne, farxad bay tahay inaan ka soo qayb galo jaamacaddan. Muddo hore, madaxweyne, markaad halkan noo soo dirtay ee aanu raadinaynay, qiimeynaynay xaaladda gobolka Sanaag, waxaan ka markhaati kacayaa maamulka gobolka Sanaag iyaga oo jaamacadda Sanaag, iyada oo aad magaalada lagu kala qaxay, inay jaamacaddu ay isku day inay furaan. Ardada joogtay aad bay u yarayd runtii. Waqti la kala qaxay bay ahayd, waqti laga guuray bay magaalada ahayd. Runtii waxaan aada iyo aad Ugu hambalyeynayaa uguna bogaadinayaa hawshii ay qabteen.
Ugu horeyn waxaan hambalyeynayaa ardaydan qiimaha leh ee 186da arday ah ee habluhu badan yihiin, oan si gaara u hambalyeynayo. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Sidoo kale waxaan hambalyeynayaa jaamacadda Sanaag iyo maamulkeeda, waalidiintii u dhabar adeygay iyadoo duruufo ka jiraan degmada Ceerigaabo usoo dhabar adeygana waana hambalyeynayaa.
Ugu dambeyn, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo munaasabadaasi ka hadlay islamarkaana shahaadooyinka ay mutaysteen guddoonsiiyey qaar ka mid ah ardayda qalin jabisay ayaa hambaliyo u diray ardayda jaamacadda Sanaag, waxaana uu sheegay in ay wax badan ka qaban doonaan baahiyaha jaamacadda iyo duruufaha adag ay ku shaqayso. Waxa uu tilmaamay in xukuumaddu ay ku dadaalayso in la nidaamiyo waxbarashada qaranka iyo in ardaydu u sinaadaan fursadaha waxbarashada ama deeqaha la helo.
Waxay farxad weyn noo ah inaanu idinkala soo qayb galno xafladda qalinjabinta dafcadda 11aad ee jaamacadda Sanaag. Waxaan ku faraxsannahay in jaamacaddu duruufihii halka ka dhacay gobolka ay ka badbaaday. Waxaan kaloo bogaadinaya boodhka cusub ee jaamacadda ee la sameeyey. Waxaynu nahay qaran cusub oo imika dhismaya, marka qabyadu way iska jirtaa, jaamacadaheenna qabyadu way ku jirtaa. Dadaalkaa dadku dadaalay, howlahaa bilaabay bay ka bilaabatay jaamacaddu si la sheegayo. Maantana de waa jaamacaddii Sanaag oo dafcaddii 11aad baa ka baxday. Waxaan kaloo bogaadinayaa runtii aan is leeyahay maamulka gobolka, maayarka iyo barasaabka iyo dhammaan maamulka gobolku in gobolku dego oo mar labaad nabad ku soo noqdo qeyb bay ka ahaayeen. Anigu halka waxaan u imi shirkii nabadda gunaanadkiisii. Waxaanan u mahadnaqayaa qof kasta oo reer Sanaaga oo ka qayb qaatay in nabaddaasi iyo shirkaasiba. Codsiyada jaamacaddu soo gudbisay dhammaantood waanu tixgelin doonaa. Waxaanu jecelnahay inay qoraalku soo gudbisaan haddii alla yidhaahdo. Kolleyba way soo kala horeyn doonaan. Waxaan is leeyahay jaamacaddu waxaa mudnaanta koowaad kolleyba aniga say la tahay in jaamacadda la sugo dee dhulkeeda oo dayrkeeda la hagaajiyo, maadaama ardayda ay badan tahayna kalaasyada in la kordhiyo, wixii kalena kolba si loogu dari karayo loogu daro. Wixii kale codsiyaa waxay ku jiraan ma kolley codsigii soo gudbiyey boqorku ee shaksiga ahaa, inkastoo laga yaabo kalaba kale inuu ku dhex jiro dee hawshiisu, laakiin codsigii boqorkana ila mushaharadeeda macalimiinta ka bixiyana waan aqbalay kaas. Jaamacadda waa waajib baa naga saaran, xil baa naga saaran. Waa jaamacadda gobolka waa la dhisaynaa, waa waajib qaran. Waan mahadnaqayaa wasiiradii iyo dadkii ka soo jeeday gobolka ee iyaguna ballan qaaday inay ka qayb qaadan doonaan. Qarankiinu wuu idiin maqan yahay, jaamacaddana waa laydina dhisayaa. Codsigiinii ahaa macadka cilmi baarista beerahana waa tixgelinaynaa, waana fulin doonaa haddii alla yidhahdo, haddii alla yidhahdo. Gobolkani khayraadka ugu badan baa ku jira dalkeenna marka la eego xagga beexbeerista. Dee waa isaga ugu juqraafikali ugu weyno, waa wuxuu leeyahay dhul aada iyo aada u badan oo ku munaasiba waxbeerista. Wuxuu leeyahay 400 oo kilomitro bada oo inaan ka faa'iideysa. Wuxuu leeyahay macdantii, waa dhul ku wanaagsan dalxiiska, waa dhul dihin dhammaantii. Waxaan Haddii nabadda aynu sugno, maalgelinna waa la helayaa, horumarna waa la helayaa, mashaariicna waa la helaya. Safarkii shaqe aan ugu talagalay gobolka Sanaag iyo Soolba waan usoo noqon doonaa. Mashaariicdii xukuumaddu ugu tala gashayna waanu keeni doonaa haddii Alla yidhaaha ee bilowga ahaa. Sanad walba dee wixii suurtagala horumarka dalka qorshu ku socdaayo, qorshahaasaynu qorshayn doonaa. Guud ahaan waxaan waafaqsanaya un in la nidaamiyo tacliinteenna sare oo la mideeyo. Xukuumaddu siyaasaddeedu waa taas: manhaj isku mid ah, wakti isku mid ah, imtixaan isku mid ah. Ardaydu waa inay u siman yihiin fursadaha hadday scholarship yihiin, oo ardayga Sanaag jooga oo la siman yahay ka Hargeysa jooga, oo ka Boorama jooga oo la siman yahay ka Sool jooga. Waxaan bogaadinayaa wasiirka waxbarashada iyo guddiga tacliinta sare oo runtii intii aan 10-kaa bilood arkayey dadaal dheeraada sameynayey siday u hagaajin lahaayeen ama u reform garayn lahaayeen nidaamkeena waxbarashada sare. Facultiyada cusub ee ku salaysan khayraadka gobolkana insha Allahu dee jaamacaddu way gaari doontaa waktigii ku munaasiba haddii aan la yidhaahdo. Waxaan ku faraxsanahay oo kale in ardayda qalin jabinaysa badidoodu ay habla yihiin. Waxaan si gaara u bogaadinayaa dhammaan ardayda qalin jabisay iyo waalidkooda iyo mar labaad macalimiinta iyo maamulka jaamacadda. Insha Allah waan idiin ducaynaya. Waxbarashaduna halkaa kuma dhammaato, maadaama masterskii la bilaabay, ardaydu waxay fursad u haysataa inay dee masterskiina ay ku daraan iyagoo guryahoodii jooga. Waa nasiib wanaag in ardaygu gobolkiisii ama magaaladiisii ka helo waxbarasho sare. Xilliyadii aanu anagu dugsiga sare ka baxnay, Xamaroo quraa jaamacad lahayd Soomaaliya o dhan ba marka la isku daro. Marka qof kasta wuxuu ku khasbanaa inuu Xamar tago. Laakiin maanta dee gobol waliba jaamacaddii way gaadhay. Jaamacada dee qaran baanay noqonayaan. Dadweynuhu inkastay bilaabeen, waxaa la soo gaari doonaa in qaranku la wareego jaamacadda oo uu kabo oo uu dhiso oo librariyadeeda iyo laboratoriyadeedaba jaamacadda uu qaranku u helo inuu awood u helo. Cilmi baadhistu waa muhiim, hadday waxbarasho, hadday tahay beero, hadday tahay caafimaad. Marka cilmi baadhisuhuna waa waxyaabaha kordhiya. Maaha inaad qalin jabisay, laakiin researchku waa muhiim. Marka ardaygu waa inaanu waxbarashadiisii ku koobin inuu qalin jabiyey. Qof kastaana cilmi baadhis buu samayn karaa. Jaamacadaha duniduna waxay u kala horeeyaan inta cilmi baadhisood ay sameeyeen ayaa lagu tixgeliyaa. Aada iyo aad baan idinku mahadnaqayaa, waa idiin ducaynayaa.